Munaasabadda tartanka fardaha ee Gamaan ayaa maanta waxay si rasmi ah uga qabsoontay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, guddigii qabanqaabinaysay tartanka, tartamayaashii iyo weliba sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo soo buuxdhaafiyey garoonka, kuwaasi oo kala taageerayay gobollada tartamayey. Waxaana ku tartamayey lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland, gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal iyo Saaxil. Waxaana ciyaarta gobolladu isugu beegantay laba labo, iyadoo saddex ka mid ah lixda gobol ay soo baxeen, kadibna loo sameeyey qorituur oo laba ka mid ah ay ku soo baxeen. Waxaana ciyaartii finaalka isugu soo hadhay gobollada Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Ugu dambeynna waxaa ku guulaystay gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxilna waxa uu galay kaalinta labaad.
Saddex gobol baa soo baxay: gobolka Maroodijeex, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Waynu qori tuurnay. Faynalkii waxaa fadhiistay gobolka Maroodijeex ayaa faynalka fadhiistay oo ciyaarta kama dambaysta maalinta Jimcaha u baxay. Iminka waxaa soo diyaargaroobaya, si aad la wada socoteen aad arkayseen, ee labada gobol ee Saaxil iyo Sool, labadooda ayaa kala baxaya. Kii badiyaana wuxuu u fadhiisan doonaa faynalka haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Maroodijeex oo faynalka u fadhiisatuu la ciyaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markay ciyaartu soo gabagabowday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo Aadan Abyad oo ahaa guddoomiyaha qabanqaabada tartankan, waxayna ugu hambalyeeyeen dhammaanba gobolladii tartankani ka qayb qaatay, iyagoo si gaara tahniyad ugu diray gobolka Maroodijeex oo ku guulaystay tartankani.
Saa u wada jeedeen, waxaa inoo qabsoomay barnaamijkii tartanka fardaha lixda gobol ee Somaliland u weyn u waaweyn. Waxaa isku soo hadhay wax la isreebreebaba gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, iyo gobolka Saaxil, Berbera. Waxaana koobkii qaaday waxa weeyaan gobolka Maroodijeex oo caasimaddii ah. Anigoo ku hadlaya waxa weeyaan tartanka Gamaan ee fardaha oo galabta halkan nooga qabsoomay guddoomiyihiisii ah, isla markaana fikraddu ay shakhsiyan iga soo maaxatay aniga, waxaan aad ugu faraxsanahay inay fikraddii waxa weeyaan maskaxdeeda ku jirtay oo fushay. Aniyo tiimkii ila shaqaynayay baa runtii keli kuma ahayn, tiim badan oo ila shaqaynaya baa jiray, Salebaan Cali Cabdilaahi waxa weeyaan iyo rag badan oo kale. Waxaanu dhammaantay ku faraxsanahay fikraddii inay fushay oo ay dhaqan gashay oo markii ugu horreysay ay tahay waxa weeyaan tartan noocan oo kale ay u qabsoomo. Waxaanu annagoo isku duuban u tahniyadaynaynaa waxa weeyaan gobolka Maroodijeex iyo matalihiisa Muuse oo waxa weeyaan koob ka qaaday. Tahniyaddaa ka bacdi, afkoo keliya ka tahniyadayn mayno, abaalmarin baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan mood iyo nool bay isugu jirta haddii Ilaahay ka dhigo. Xaflad weyn oo ballaadhan ayaa loo qabanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada tartankan soo qaabisay oo Sheikh Aadan iyo asxaabtiisa, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda warfaafinta, wasiirada ka soo qayb galay, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee ka soo qayb galay daawashada tartankan. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ka qayb gashay tartankan oo runtii iyaguna muujiyey tartan qiimo badan iyo xilkasnimo. Tartankan waynu dhiiri gelinaynaa, waa tartan inagu cusub. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada tababaro loo furo oo la baro fardafuulka.
Waxaa sidoo kale Ariel TV uu dareenkiisa la wadaagay tartamihii u tartamayey gobolka Maroodijeex ee ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartankani.
Aad baan u wanaagsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan tartanbana saasoo kale u qaado. Aad baan u fiicanahay, anoo ka yimid degmada Dacarta soo oo gobolkana u ciyaaraya.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.